Waxaynu uga haynaa in la istaajiyey tareenkii City oo caawa 1-0 lagu garaacay Anfield. Waxaanu daawanay caawa Liverpool la dheelisanayay laakiin wacnayd. Waxaanu daawanay Haaland oo geed lagu xidhay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantima meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee MMTV. Falanqeynta ciyaaraha waxaynu diiradda ku saari doonaa kulamadii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee habeenkan caawa laga ciyaaray dalka Isbaanishka iyo weliba sidoo kale dalka Ingiriiska. Labada kulan ayaana kala ahaa kulanka udhexeeyey kooxaha El Clasicoda wada ciyaaraha ee Real iyo Barcelona iyo weliba sidoo kale kooxaha Liverpool iyo kooxda Manchester City. Haddaba kulankan haddii aynu ku horeyno, El Clasico ee horeeyey ayaynu diiradda bal iminka marka ugu horeysa saari doonaa. Kulankan ayaa kamid ah kulamada dunida ugu adag uguna xiisaha badan leh. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, bal maxaa wax warbixina aad inooga haysaa kulankaasi habeenkan caawa la ciyaaray?
Cabdisalaan saaxiib, aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Waxaynu daawanay caawa kulamadii ugu adkaa ee laga ciyaarayay horyaalada La Ligaha iyo Ingiriiska. Waa EPL-ka iyo La Liga. Markaan soo leenahay waxaan odhan karnaa waa Real Madrid iyo Barcelona kulanka ugu adag Clasico iyo kulanka ugu adag Ingiriiska. Waxaanay guuluhu raaceen kooxaha ka kala dhisan Madrid iyo Liverpool.
Haddii aynu ku horeyno haddaba kulanka laga ciyaarayay dalka Isbaanishka, gaar ahaan kooxaha Real iyo Barcelona, kulankaasi bal maxay laga bartay?
Waxaa laga bartay in weli El Clasico ay Real Madrid awood badan tahay, ay Real Madrid ka fiican tahay Barcelona. Waxaanu daawanay ciyaar Real Madrid inta badan ay ahayd ciyaar natiijo doona oo ay ku awood badnayd khadkeeda dhexe iyo difaaceeda. Waxaad moodaa Real Madrid inay si wacan uga diyaarsanayd kooxda la yidhaahdo Barcelona, waayo waxaad arkaysay in daqiiqadii ugu horreeyay Vinicius oo kaashanaya Benzema inuu Benzema gool dhaliyay. Waxaad moodaa in Real Madrid khadkeeda dhexe oo caawa labada nin waaweyn Toni Kroos iyo Luka Modric ay dhinac walba ka galeen kooxda Barcelona. Marka waxaad moodaa inay weli Barcelona ay Real Madrid ay ka fiican tahay, kooxda Real Madrid fiican tahay, Cabdisalaan.
Shaxaha ay kusoo galeen ugu horreyntiiba labada macalin, bal farqi nooceeyaa udhexeeyey?
Waxaad moodaa in laysku dhawaa. Ancelotti shaxdiisa caadiga ahayd wuxuun baa ka maqnaa goolhayihiisa Courtois. Waxaad moodaa Barcelona inkastoo odhan karno waxaa jiray dhaawacyo oo Araujo oo kale, Araujo kale muu fadhiyaan hadduu joogo. Marka waxaad moodaa in shaxaha mid waliba wuxuu heli karay uu ku yimi. Waxaana Barcelona xusid mudan in Kounde aan la filayn inuu yimi maanta. Marka waxaad moodaa shaxaha Barcelona iyo Real Madrid inaanay isuba dhigmin marka loo eego Real Madrid oo inteeda badan haysatay, 90% aan odhan karno haysatay ciyaartoydeedii ugu fiicnaa ee ka ciyaari lahaa markaas.
Barcelona maanta guuldarro ayaa dhigta loo daray. Guuldaradan Barcelona saameyn intee leeg bay ku leedahay?
No Cabdisalaam, waxaad moodaa hortay aad bay saameyn ugu leedahay. Waa labadii dhinac midna kuma roona. Wixii Yurub ka soo qabsadeen ogno championkoy inay qarka u saaran tahayba inay hadho. Waxaa kaleynu aragnay in liigii horyaalkii maanta gacanta lagaga dhigay, in aad Arbacadii kusoo khasaarto Camp Nou oo Inter Milan aad ay kaa qaadato dhibic u dhiganta saddex dhibood, iyo in caawa cadowgaagii koowaad iyo kooxdii aad isku haysateen horyaalka ay kaa hogaamiso. Waxaad moodaa in xataa wararka qaar, warbaahinta qaar ay Xavi gelinayaan mustaqbalkiisa shaki.
Markaa la leeyahay ba macalinkaas shaqadiisu waaye.
Waa dhici kartaa baa la leeyahay.
Waaye. Bal waayahay, haddaba macalimiintu markay qaybta hore daawadaan, qaybta dambe macalimiinta ciyaara. Iyadoo hadba daldalool meeshii ku lahayd uu macalin kasta iska bedelo uu ciyaartoygii booska buuxin karay uu keeno. Iminkoo kale labada bedel ee ay macalimiintu bedeladii sameynayeen, macalinkeebaa ku wanaagsanaa dhanka bedel?
Waxaad moodaa Xavi inuu helay bedeladii ahayd Fernando Torres oo goolka u dhaliyay iyo ninka la yidhahdo Fati, laakiin waxaa lala yaaban yahay oo xataa falanqeeyaasha caalamiga ay la yaaban yihiin sababta Fati mar walba uga imanayo. Fati waxaan ogeyn inuu Interta wax ka bedelay, waxaan ogeyn inuu Maantada wax ka bedelo, xataa goolka ka ahaa Sana.
Caawiye.
Caawiye. Marka waxaad moodaa in weli Fati oo halkii hore uu hagaajiyo Dion uu kusoo bilaabay shaxda, laakiin sababta Fati uga imanaysa Rafinha u keenayso ayaa weli la weydiinaya Xavi. Marka waxaad moodaa Xavi khaladaadka guuldarrooyinka ka qabsanaya Barcelona inuu qayb ka yahay, Cabdisalaan.
Waayahay, haddii aynu kulankaa intaasi kaga nimaadno, bal haddaba haddii aynu egno kulankii kale ee u dhexeeyey kooxaha reer England, gaar ahaan kooxda Liverpool iyo weliba sidoo kale kooxda Manchester City, bal maxaa isagana wax warbixin aad inooga haysaa?
Waxaan uga haynaa in la istaajiyey tareenkii City oo caawa 1-0 lagu garaacay Anfield. Waxaanu daawanay caawa Liverpool la dheelisanayay laakiin wacnayd. Waxaanu daawanay Haaland oo geed lagu xidhay. Yaa ku xidhay? Burj Evil baa ku xidhay, ninkii fooqa dheeraa lagu yeedhay ah Van Dijk. Waxaad moodaa in caawa City aanay xataaba u doonaynba inay ciyaartii soo bandhigtay, xataa dhibic kuma heleen Anfield. Waa say la leeyahay, khaladaad badan ay gelayeen, kubado badan oo aan lagu weerarayn, dhexdoodii oo aan xataa fadhiin, De Bruyne on boos caawa booskiisa aan ka ciyaarin. Waa dhibaatooyinka jiray. Cancelo caawa ahaa guuldarrada qayb ka ahaba. Marka waxaad moodaa in kooxda Liverpool ay si fiican uga diyaarsanayd. Waxaad moodaa in hadalkii maanta ahaa Guardiola, Liverpool wax way noo geysan kartaa dhibaato, inuu dhawoobay, Cabdisalaan.
Waayahay, haddii haddaba aynu eegno isku xidhka dhanka dhexda, waxaad sheegtay in lagaga awood weynaa, balse waxaa la arkayey qeybtii dambe ee kulanka Nunes oo isaga laftarkiisu ciyaartoydii aan siininba kubadaha aan furin, imika kubaddu Saalax uu furi karayay oo kale aan barteedii dhigin, sidoo kalena kubad looga baahnaa inuu dhanka dhexe ka furo uu halka gees ka furo Arnold u siiyey. Bal qaladaadkaa ka yimid ee dhanka weerarka ah canaan intee leeg ayuu ku yeelan karaa Nunes?
Horta waxaad moodaa Darwin Nunes xataa Saalax laftiisa uu xaasiday. Liverpool intii dambe gool ka yeelatay, saddex gool waa dhalin karaysay, xataa afar gool waa dhalin karaysay. Marka qaarkood horta xaasidnimadu way iska jirtaa ciyaartoyga. Saalax laftiisa wuxuu gool u diiday Jota gool. Marka waxaad moodaa Darwin Nunes taana waxaa keenayay jaanisada ay sameynayeen markii dambe oo ay City ahayd koox soo baxaysay. Marka Darwin Nunes hal gool baa la odhan karaa khalad uu ku leeyahay, halkii gool uu diiday Maxamed Saalax oo ahayd hal nin oo City ah iyo saddex Liverpool ah uu intuu soo jiitay jiitay suri kulaad. Marka waxaad moodaa in Liverpool xataa ay labeyn karaysay oo ay saddexan karaysay, Cabdisalaan.
Waayahay, macalin Guardiola iyo macalin Klopp waa laba macalin oo markay iska hor yimaadaan iyaga laftarkoodu awoodahoodu geesta ay isdarayaan ay saameyn ku lahaydba muddooyinkii ugu dambeeyey England. Bal kulankan muxuu uga dhigan yahay guuldarrada maanta dhegta dhiigga loo daray kooxda Manchester City?
Cabdisalaan, waxaad moodaa waa saaad sheegteen kulamadii hore ay wax ka bedeli jireen, laakiin kulankan waxba ka bedeli maayo, waayo Liverpool aad bay uga hooseysaa Manchester City. Liverpool markaa lamama odhan karo hori.
Chance waxay siinaysaa soomaha kooxda?
Taa may way soo noqonaysaa anaaba kule chance Arsenal way siinaysaa. Xataa iyaga Liverpool waxaad moodaa inuu formkooda ku saxmayo. Arsenal imka afar dhibcood bay ku haysaa, waa wax wanaagsan. Afar dhibcood bay City kaga haysaa. City waa kooxda keliya horta ku tartami karaysa baalkan number one markaan aaminsanahay. Arsenal waa kooxda labaad. Si waxaad moodaa in markan Liverpool iyadoo xataa ka badisay Manchester City inaanay haddana la awoodahayn, way halkay ku kala jiraan baa keenaysa. Marka Liverpool haddii ay wacnaato saddexaad iyo afraad bay u tartami karaysaa, laakiin ma odhan kara ina Liverpool weli horyaalka u tartamaysa ayaa jirta, waayo dhibcaa laga sarreeya aad u badan. Marka waxaad moodaa in laakiin Liverpool guusha saddexda dhibcood ay ku qaadatay Anfield inay foomkeeda ku saxdaan baa dhici karta oo ay dib ugu soo laabato ciyaaraheeda quruxda badnaa aynu arki jirnay.
Bal waayahay, maxaa intaasi aad ugu sii daraysaa daawadayaasheena ee kulankaasi laga bartay?
Na waxaad moodaa kulankan in xataa kale uu qaatay casaan uu garsooraha ka cawday Andre Taylor. Xataa imika waxaa la leeyahay war aan toos loo warar aan la xaqiijin karin, laakiin warbaahinada qaar qorayaan in Andre Taylor oo hore Chelsea uga gudbisay dacwad in Liverpool ay ka gudbisay. Marka haddii siiroodaha laba kooxood ama saddex kooxood wax ka badan ay ka gudbiyaan dacwo, waxaad moodaa in afada looga yeedhayo. Marka waxaad moodaa inuu Klopp xataa mar dhaweyd uu hadlay, wuxuu leeyahay waa in xidhiidhka wax laga hagaajiya, waa in xidhiidhku hagaajiyaa buu leeyahay garsoorayaasha. Marka waxaad moodaa in ciyaar aynu daawanay, waxaanu daawanay ciyaar City. Waxaad moodaa Haaland dhibta ugu weyn kooxdan la yimi inay tahay in weli Haaland ay cid waliba kubadda la doondoonayso. Haddii Haaland la hor istaagana, siduu nastaba sheegay oo caawa Van Dijk sameeyey Brown.
Marka haddii isaga la hor istaago Aan kubado badan aan
la hor istaago kale caawa. Yani waayo caawa waxaad moodaa shaqadiiba in Van Dijk ninkii la odhan jiray uu jeebka gashtay Haaland.
Way, aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, sida oo kale waxaa jirta in kulamada adag oo kale telefishinka MMTV oo kale uu ballan qaado qadar lacaga, taasi oo hadba ciddii share garaysa, sida oo kale like saarta, ay ku guuleysato. Haddii dad isku midi ay yimaadaanna aan u eegno dhanka waktiga. Haddaba qofka ku guuleystay waanu soo bandhigi doonaa, sida oo kalena waanu ku wareejin doonaa wixii xaqa uu u lahaa ee uu mutaystay. Intaasi waxaaynu kusoo afmeeri doonaa falanqeyntii aynu ku eegeynay kulamadii adkaa ee maanta la ciyaaray. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.